Wallaahi run ahaantii waxaa jirta abaar aada u ba'an oo abaartu iyada uun maahayn ay ku jirto biyo la'aan. Biyo la'aan ayay dadku aada ugu daran yihiin, moogtahay, hadda ay maaragtay ugu il daran yihiin. Biyihii halkii ay mari jireen yacni sanadkii hore ay dusha ka mari jireen, maantana 8 mitir ilaa 9 mitir ayaa la qodaa marka dambe oo weliba aada u yar. Degmada xaaladeeda guud waa nabadgelyo, sida aad wararkaba ku haysaan amba aad naga warqabtaan. Waxa weeyaan xaaladaas abaareed aada iyo aad bay daran. Gurmud ceello uma qodna, xoolo maxay uma maqnadii oo kale weeyaan. Waxa weeye dadka Ilaahay Somaliland unbaa qayle laga sugaya markastana qaylo dhaanta waa dhignaa. Xaaladda no abaaruhuna aad bay u ballaadhan yihiin. Wallaahi runtii markaynu abaarnu leenahay waxa weeyaan 5 sano oo waxaa jirta roob la'aana. Markaa degmada gudaheega aad tiraahdo ilaa markaa degmada Saylac aad eegto, roobabkaas kama aana ay di'in maaragtay muddo 5 sano ah ilaa hadda. Way wada gaarsiisanta, way ka siman tahay marka laga reebo roobabkii dhowaan ka da'ay inta buuraha. Marka laga reebo wixii buurta ka rogani, waxa weeyaan dee dadkii unbaa hadhay, dadkii baa dee looga yaabay yahay baa dhimasho. Waxa weeye xoolihiyada way istaageen, wayna kala tegeen. Wax xoolo oo dhulka ka jiraa ma jirto, sida aad sawirada amba arag amba inta badan baad kolley saxaafado intiina badan waa tagtaan oo saxaafadaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana u yeedhnaa mar kasta meel kasta ay joogaan. Waxaana jecelnahay inay nala arkaan mar walba. Sawirro badan inaad ka haysaan baan u malaynayaa, ma ogtahay, xooluhu sida ay dhulka u yaaliin dhimashadooda. Hadda dadkii oo abaar ay maaragtay abaartii ka dul ka badatay oo hadda u dhow in sidii xoolihii oo kale ay u rasaysmaan ayaa ka jirta, maogta, kuwaasoo dawa la'aan iyo biyo la'aan labaduba ay halis u yihiin. Way jiraan cudurro badan oo maaragtay nimanka ka dilaacay maaragtay tuulooyinka barhkood. Dadka waxa weeyaan kolkuu qofku dee nafaqo beelo, waxa weye ciyaalka ha u bataan, sida gargaaro meesha gargaaro oo kale la yidhahdo kaamka ugu badan yahay. Waxa weye cudurro shuban iyo jadeeco labaduba way ka jiraan. Waxa weeye wallaahi runtii qaylo dhaar badan ayaa hadda maaragtay aanu ka hadalnay dowladda iyo maaragtay dadweynaha shicibka iyo uqaasha culimaadiintuba intuba way ka hadleen, sida aad tviyada la socotaan oo laga soo daayay. Markaa waxa weeye hadda indhahooda kusoo wada arkeen wafdi ballaaran oo ay dowladda dirtay oo kusoo maray Saylac ilaa Lughaya ilaa Berbera, iyaguna way jiraan oo ah xildhibaanada iyo maaragtay waftigaas oo fara aada u ballaarhnaa. Kaas laftoodu waxa weye qayladhaan badan ayaa laga diray. Hadda waxaase u malaynayaa inay maaragtay dhagaha loo wada taagayo. Wallaahi runtii arrimahaas uu ku salaysan yahay maaragtay oo maanta noogu daran abaaraha ba'an iyo dhibaatooyinka. Dee waxaad aragtaa kolley dhulka aad ka waraysaan, annagii baa abaarsanay, iska daa dadkii maaragtay dhibanaaye. Waxaanu u diraynaa dadka maaragtay Selel iyo Boorama iyo meeshii doonaan Somaliland oo dhan in ay maaragtay dee dadkooga walaalaha ee tabaalaysan ay gurmad deg deg u fidiyaan. Meel kasta ha joogaan, qurbaha ha joogaan, Jabuuti ha joogaan, waxaanu leenahay dadkaasi gurmad ha loo fidiyo walaalihiina. Waxa weeye kolley xukuumaddu way ku jirtaa hawsha, aad ayayna ugu howlan tahay. Iyada loo sheegi maayo, gudaheega ayaa maaragtay ayuu ka bilaabmay. Dowladduna xil ayay iska saartay, wax gurmado badan oo goosna way fidisay ilaa muddooyin hore. Haatanna kolley way ka warqabta, wataa aan hore bayna yidhi wafdiga ayay u dirtay. Kolley wax roon baan ka filayna hadduu Ilaahay idhaaho. Haa, way jiraan meelaha barhkood. Waxa weeye hay'ada ayaa jira, sida hay'adda Kuwait oo kale la yidhaahdo. Waxa weye waanu u mahadnaqaynaa. Waxa weeye dhowr jeer ayay gurmado badan oo fidisay, sida hay'adda maaragtay WFP oo kale oo maaragtay muddooyin dhexdii aan ku roonay oo muddo haatan laga joogo maaragtay 2 bilood siinay quudin jirtay oo siin jirtay feeding, inkastoo imanka bishii afraad ugu dambeysay naga go'day.